Iska leh waqti badan kadib in maanta ay soo gabagabowday finalkii oo ay isku soo hareen kooxaha kale ah Blue Ocean iyo All Star. Aad ayaan ugu mahad celinayaa runtii cayaarta wanaaggan ay soo bandhigeen iyo sharafta ay ilaaliyeen. Insha Allah waan kasii bixi doonaa, waxaan bilaabi doonaa awards-ka. Awards-kaan bixinan waxaan u yeerayaa Adawaa oo aan rabo inuu daadiyo arrinta ayada ah.
Inaan macnaha u mahadceliyo dhallinyarada ama guddiga sportska oo soo qabanqaabiyey liigan, soo qabanqaabiyey oo maanta miraheeda meeshan aan ku guranayno. Taas waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo labada tiim oo finalka iskugu imaatay oo ahaayeen labada tiim oo ugu awood badnaa sanadkan. Aan rabaa ayagana inaan hambalyeeyo, gaar ahaan championska and Blue Ocean of all categories and the best teams. I would like to extend our gratitude to the security officers who joined us today to make sure that security was to put in order and the game has ended in a peaceful manner. So thank you very much. We would like to now call upon some of the awards. Security agents, Master Masai, and also Arifin, one of the wonderful commentator in this tournament. Wonderful commentator in this tournament. Let's clap for Abdurrahman. Councillor, Master, our former councillor, Master Qasim, is going to award the journalist. Thank you very much. Let's clap for Sandy. U dadaal badan oo shabaqa xiraya intuu liiga socday, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa award garanayo walaalkeen Cabaas oo aad u jecel sportska ayaa award garanayo. Aa u sacbino. Let's clap for Sani. Let's clap. Garoonka hagaajinayeen Cabdifataax, go there please. Make sure you wait for the photo, wait for the pose, and then you can leave the stage. Thank you very much. There's also someone who has been also making sure that the security in the field before the final match was in order, and his name is Ali Warabo. Ali Warabe, Ali Warabe, please come forward. Come forward. He has been assisting us for clearing the field in terms of security today. Thank you very much, Ali Warabe. Dhalinyarada garoonka aad aan oga bixinayay oo wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Waxaana abaalmarinayo walaalkeen Maaw oona ah referee iyo guddi labadaba. Thank you very much. Waxaa noo socda The upcoming awards, we still have best players, best goalkeeper, best coach pending.
Ciyaartoyda kale.
We are coming for that, please.
So be patient.
Now let me call upon best goal scorer in this tournament. The best goal scorer in this tournament is from All Stars.
Ibrahim.
All Stars from Ibrahim. The best goal scorer, the best goal scorer. Ibrahim is also the best player of the tournament. Best player of the tournament, Master Ibrahim from All Stars. Waa ninka ciyaartoyga ugu wanaagsanaa liigan, ciyaartoyga ugu wanaagsanaa, haddana goolka ugu quruxda dhaliyay waaya. He has scored the best goal at the same time was also awarded after as election and also nomination. He has been awarded as the best player. Waxaana abaalgud siinaya Master Khalif, our head teacher from Central. Master Khalif. Also, let's clap for him. Ciyaartoyga wuxuu ahaa ninka ugu labada sacbina ciyaartoyga ugu wanaagsanaa iyo the best player and the player who scored the best goal in the tournament. I have been also made to understand that in this tournament we have one of the best captain who has maintained the best discipline. Sharmake from Husni. Sharmake from Husni. Sharmake from Husni. Okay, we have the managers here from Husni. Is going to be awarded by our coach Saeed. I understand that Sharmake is the son of Saeed. So therefore the best goalkeeper of the tournament, Hero from Blue Ocean. Hero from Blue Ocean. Hero from Blue Ocean. Hero, please come forward. The best goalkeeper of the tournament from the champions, Blue Ocean. Is going to be awarded.
Our brother Nurani from Kazo coach is actually from Kazo. Let's clap for Hero. Congratulations, Hero, the best goalkeeper of the tournament. Goalkeeper ugu wanaagsan. Thank you very much. Let's now call about. Now let's call up the tournament has three goals. Three goals. His name is Rabile from Celta Vigo. Rabile from Celta Vigo. Rabile from Celta Vigo. Saddex gool ayuu wataa. Liigan aad ayuu u adkaa. Let's clap for Rabile. Let's clap for Rabile. Also, let's put our hands together for Rabile. Rabile u sacbinaya. Is the top scorer of the tournament. Waxaa abaalmarinta siinaya. League was very hard and the best scorer, the top scorer scored only three goals. Let's clap for Rabile. Let's clap for Rabile. Rabile u sacbina markaa. Rabile u sacbina. Okay. We are coming to the end. We are almost coming to the end. Now let's call upon the best defender of the tournament. Abdulwali, best defender. Abdulwali. Let's go. He has been. This is the defender who said no goal. This is the defender who said that there's no goal. Okay, let's clap for the best defender. He will be awarded by Sharif. Master Sharif, let's clap for him. Let's clap for our defender. Best midfielder, Ali, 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 best midfielder, Ali, please come forward. Ali. Ali, Ali, Ali from the All Stars. Waxaa wargelinaya Sagare. He has been one of the amazing midfielder in this tournament. Ali. I would like to take this opportunity to welcome MCA Labasigale. I think he's on call now. Let's listen to his words. Mohammed Sheikh, please welcome. You can talk to your players, talk to your Dagahaley team. We are all of us here, please.
Sportska iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay iyo ciyaartoyda waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aniga invitationka waa inii soo diray, Maxamed Qaasim baa isoo maaragtay isoo wargeliyey, laakiin maalin horaan warka joogay aan ka soo laabtay, Gaarisaan ku suganahay. Maantana arrin shaqaana u nagaaday, way ii suurtageli waysa inaan ka soo qayb galo. Horta waad iga raalli ahaanaysaan inaan ka soo qayb galo, aad iyo aad aan u jeclaa. Reer Dhagaxley waa mahadsantihiin. Waan ognahay dadaal badanna mar walba muujisaan, iniga inaad iskiin maaragtay mar walba u howlgashaan intii ciyaar oo dhacaysay ama aad iniguna u taagneedeen oo garab fiican ina haysanin oo maaragtay qoladii partnerskii ama hay'adaha noqota mase annagii mas'uuliyiintii mase meel alla meesha nalii geli lahaa inaan wax badan ka gaabina waan dareensannahay, waana ka raali ahaanaysaan. Insha Allahu aniga dadaalka hadda safarta dambe markaan soo laabto waan fadhi goonina waan yeelanaynaa. Waxaan rabnaa caqabadaha aad maaragtay waajahantihiin, inkastoo aan wax badan ka warhayo, inaan isku warramno wixii proposal ama qoraal ahna aan diyaarino, meel alla meeshii aan u baahan ama farta aad noogu fiiqdaan inaan ani horkaco hadduu Ilaahay rabo, aniga ballan qaadayo hadduu Alla idmo.
Thank you very much. Thank you very much. Inshallah, inshallah.
Waan nii mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waan nii mahadcelinaya. Hadday jiraan dad maaragtay luqadda aan ku hadlahayo fahmaynin, waad ii sheegi kartaan, markaas baan ugu hadla afka Ingiriiska.
Diyaar Maxamed, si fiican baan ku maqalnay. Insha Allahu dadkan dhan way ku maqlayaan. Hadduu Ilahay yidhaah waa isku imaan doonaa. Waqtigana waa waqti gaban baan joognaa, maqrib baan joognaa. Marka thank you very much. Aad baa u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay, ku mahadcelinaya in badan. Insha Allah. Okay, and waa gabagaba marana gabagabo. Waxaan rabaa inaan usoo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan u yeero, aan intaan u yeerin best coach of the tournament, Master Ahmed from Blue Ocean. Ahmed from Blue Ocean, best coach. Ahmed from Blue Ocean. Ahmed, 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 Saha, Saha, our Sigala ayaa warka siinayo. Let's clap for Ahmed. He was among the one of the best coaches, actually the best coach in the tournament. This is the coach who has been drafting the Blue Ocean lineup, and he's finally succeeded to be the tournament winner, the Champions League winner. So let's congratulate him. Let's clap for him. Let's clap for him.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ninkan, maadaama finalo fara badan intaan imaan aan qaadi waayo, asagana soo xushay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya ninkan, waan ka dambeyn doonaa insha Allah. Thanks.
Ciyaaryahanka loo sacbiyo wuxuu yahay waa nin ciyaartoy discipline leh, tayo leh, aamusan, kubadda micnaheedana ciyaaro. Ha loo sacbiyo ciyaaryahanka, ha loo sacbiyo ciyaaryahanka, ha loo sacbiyo, please. And waxaan rabaa inaan hadda aan tiimka u gudbo position 3. Coach, Celta Vigo coach, please come forward. Kaalin saddexaad, kaalin saddexaad waxaa gashay Celta Vigo, please come forward. Sugaal from Celta Vigo. Aliyara, vice chairman, sports vice chairman ayaa abaalmarinta bixinayo. Let's go for Celta Vigo. Celta Vigo, au sacbino, kaalin saddexaad waa. Au sacbino. Thank you very much. You can now leave the stage, Celta Vigo. Let me now call upon the runners for today. All Stars, All Stars. All Stars. All Stars. All Stars, All Stars. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Coach, thank you very much. Let's clap for All Stars. Let's clap for All Stars. Au sacbina All Stars. Way dadaaleen, final imaan laakiin madow ah. Let's clap for All Stars. Thank you very much. Thank you very much. Now I would like to take this opportunity to call the champions of the tournament, Blue Ocean. Champions of the tournament, Blue Ocean. Please come in. Please come. Au sacbina champions, au sacbina. Sit, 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 sit. You can greet the players, you can greet the staff, I mean the sport officials. Congratulations.
The winners.
Blue Ocean has been termed as one of the best teams in this tournament. Therefore, I would like to take this opportunity to congratulate you for winning the 2024 tournament. 2024 tournament before the Ramadan. Yes, please come this side. Thanks. Yes. Let's continue greeting the star, the team. Congratulations, Hambalyo. Hambalyo, au sacbino, au sacbino. Au sacbino, please, au sacbino. Youth chairperson and the sports chairperson. Captain, captain, captain. Captain, captain, captain.
daa hees naga hees naga daa hees naga daa.